Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowaa.
Marka hore waxaad ii sheegtaa magacaaga saddexan iyo da'daada.
Waa Nuur Aadan Cusmaan Ali dhahaa, 57 sano jir ah.
Nuur Aadan Cismaan, waxaa tahay 57 sano jir taa'ib ah. Maanta waxaad joogtaa wilaayaadka islaamiga ah. Xildhibaanka aad soo xushay maamulka ayuu ka soo jeedaa?
Maamulka Beledweyne uu kasoo jeedaa, Hiiraan.
Oo Hirshabeelle.
Hirshabeelle, haa.
Nuur, waxaan ognahay in ergooyinka waqtiyada lagu jiro soo xulista in la tartamo. Waxaad ii sheegtaa shakhsiga aad wadatay magacii iyo ruuxa uu la tartamayay.
Maya, laba gabdhood aa tartamaysay, annaka hal gabaraana heshay. Gabadha ku soo baxday Maryan Axmed Haaruun al dhahaa.
Sidee hawshan laydinkugu soo bandhigay? Yaase idin soo bandhigay?
Annaka haddee meeshii marka hore howlaha haddee dadkii waxaa la yidhi nin kastaba reerkiisa ha difaacdo kursigiisa.
Waa tahay.
Cid kastana xamaasad unbaa soo qaaday.
Waa gartay.
Marka calay tacaala ugu dambayn labadooda tartan ay galeen, Maryanaana heshay, gabadhii kalena waa laga guulaystay. Sidaasaa marka anaga ku soo galnay. Reeraha waa la qaybiyey, jufi kastaba intay heshay, ama laba qof ha hesho ama saddex qof ha hesho, 51-dii caadiga loo qaybsaday. Marka 51-dii aniga dadkii oo ka qayb galeen ku jiray.
Doorashadii dhacday kadib aayihiina mustaqbalkiina xaguu ku dambeeyey?
Wallaahi annaka markii meesha laga tagay oo nimankaan haddee markii jaranjartaas ay fuleen, annaka waaba nagala tagayba. Cidna rabtay iyo cid albaab naga furaysa midna ma laha. Marka dhib badanaa meesha lagala kulmay. Haddee nimankii ragga ahayna dad bay raadsanayeen, nimankaana haddee kuma rabin oo jaranjarta mar hadday kugu fuleen iska tagay ay leeyihiin, xataa albaabka ma lagaa furaya. Marka waa soo socdaa lagu yidhaahda, war hebelaa irida taagan, ma joogtita dheh, ma joogta dheh.
Haye.
Bartaas unbaa un inta lagu ballamay ii imaw marka lagu dhahana waxaa lagu leeyahay ma joogto, ma joogto. War haddee see waaye, $2 aan mooto ku soo raacay, labadii dollarna ma hayste, seen wax yeelaa? Wallaahi aday ku taalla, annaka albaabkaa ma furi karne, anu qori oo madoobo qori haysta saa ku dhahay, khalaas, war dambe cid ku dhihaysa ma leh.
Shalay markii doorashadii socotay laakiin qof loo baanaa ay ahayd.
Bismillaah, iska dhaafa, waxaad dalbatoo dhan gurigaa lagugu keenay.
Waa gartay.
Marka markii dambena saasaa dhacday. Kelmaddii ugu dambaysay oo aniga igu dhacday waxay ahayd: xanja haddii la calaanjiyo ee dhacanka lagala baxo, afka ma lagu hayn karaa? Mayaa idhi. Khalaas, adinka xajaa aheedeen markii hore waa macaanadeen, hadda waa dhacankaan la baxnay waana tuurnay, aan isku kaan halaynina.
Nuur Aadan, ee maamul goboleedkan ashaadirirka ee Hirshabeelle aad doorashadiisa ka qayb gashay, ka waran wax amni ah oo dhankiina aad ka heshan ma jiraa?
Maya, ha sheegin, ha sheegin wax amni ah oo annaka xaggayna ah oo maanta xataa haddaad tidhaha war waa la ii daba taagan yahay, $2 oo baabuur aan mooto ku qabsaday ii soo dhiib, qofka dhahdo xaaraan bay kaga tahay, wallahi inuusan kuu soo dhiibin. Amni kale horta xagga iska gee.
Noloshiina hore sidee ahayd, maxaase isbedelay marka?
Wallahi noloshii hore haddee waxaan ahayn qof oo xur ah oo meesha doona maraaya, Baay iyo Bakool ilaa iyo Hiiraan ilaa Galguduud, meesha doonta iska marayso, shaqaysanahayo oo maaragtay hadduu shaxaad raadsanana shaxaad raadsanaya, hadduu tolkiisa aadanaya aadahaya yaad ahayd. Markii dambe xataa ciyaalkaad dhashay iyo adigaa is ilowdeen oo isgaran waysan. Waxaa laga yaabaa 3 sano ninka ciyaalkiisa moogaa, canugii maalintii laga tagahayay ee 2 sano jiray, haddii 3 sano uu ka maqnaa waa canug oo 5 jir ah, soo ma?
Sax.
Aabbihii iyo ciyaalkii aanba isgaranayninba.
Waa gartay.
Marka dhibkaasaa lagala kulmay.
Waa tahay. Nuur, goorme ayay kugu dhalatay inaad soo ajiibto baaqan mujaahidiinta?
Horta qofka bini'aadamka ee waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala siday wax yihiin oo asiga qalbigiisa uu yahay inuu ka run sheego. Asagoo maanta taa'ib ah hadduu been sheego, wuxuu wadoo dhanba waa waxay noqonayaan badal ay noqonaysaa, ataxiyaadka nin ku dhuusay camal ay noqonaa. Anigu muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer oon dhoween maalintan meesha ka laabtay, markay ugu badato hal bil iyo bar camala laga jooga, markii aan maaragtay rag walaayada ka mid ah aan la xiriiriyoon iri warnimiyahow waan khaldannay waana nagu dhacday. Anigu maalintaasa Ilaahay dartiis aan u towbad keenay horta.
Maasha Allah.
Baaqa midda kale, baaqa oo ah walaayada mar alla markii la shaaciyey aniga waa la soo xiriiray. Bas markaa waxaa la yidhaha soo dhaqaaji, waa soo baxay, Afgooyaan imid, baabuuraan horey Ilaahay iga soo sakhiray, alxamdulilah. Marka maalintaasaan ajiibay aniga oo xarakada i wacday, maalintaasaan ajiibay. Maalin soo dhaqaaji markii la yidhahna horaan ka soo dhaqaajiyey.
Sidee mujaahidiintu kuu soo dhoweeyeen markii aad soo gashay dhulka shareecada islaamka lagu maamulo?
Horta maalintii Afgoy aan ka soo baxay 7 kilomitir markaan soo soconnay gaarigayni halkaas maraa warqad noola goy. Markaan meesha ka soo dhaqaaqnay ilaa Ceel Calay dhexdooda waxna istaaji malaa, warqadda un baan tusiinay, waa soconnay. Maxaa tihiin iyo dhibkiina muxuu yahay iyo waxna dhahay midna ma jirto. Waa soo gudubnay. Markii walaayada noola keenay ee aan martida usoo noqonayna, sida noola qaabilay, wallaahi si aan iloobi karna maaha. Inaan qabri galnamo annagoo nool weligaan ma iloobayno. Aad iyo aadaan noola soo dhoweeyey. Gogashayna firaashka waa noola soo dhaqaa, xataa cidijaraa ugu yar cadiga xataa waa noola keenaa, cadiga waa noola keenaa. Sidii laga rabay dadka islaamka ah markuu qof muslimna u yimaado, sidii ma aragtay oo u soo dhoweyn jiray unbaa noola soo dhoweeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Wax yaroo kale aan kugu darahayaa. Horta alxamdulilaahi, bahashaan waa ku dhacnay, Ilaahay yaa ku mahadsan maadaama aan toobad keennay, annaka iyo walaalyaalkaana isfahannay. Balse ha ahaatee markii ugu horreysay haddii waxaan isleeyahay aadan ergada ka mid ahaan lahayn maanta xarakada sida aad u fahantay, aad isu fahanteen, armaadba isu fahmi laheen oo adduunyadaada iska cayrsan lahayd. Marka waxaa saan takrahu shay wa khayru lakum. Marka hore waaba nacay, laakiin waxaa is iri hadda haddii sida maanta aad u fahantay oo qalbigaada ugu dhaadhacday oo niyadaada ugu qanacsan tahay, armaa haddii aadan gali lahayn meeshaan saan u fahmi laheenba. Marka aad iyo aadaa noola soo dhoweeyey. Allaha nabad yeela, Allaha xifdiyo, cadowga Allaha ka qabto. Aad iyo aad u wanaagsan. Annaka maxabadana haysa inaan oynimoy wax kale noo dhiman ma lahayn.
Waxaa jiray dowraad sharci ah oo la idiin qabtay oo culimo ayaa bixinaysay markii aad dhulka wilaayaadka soo gasheen. Sideed u aragtaan dowraadkaasi? Maxaa faa'iiday? Maxaase fahantay?
Annaka casharaa nala siiyaa maalinta, shan casharaan qaadanaa oo mid tafsiir yahay. Qofka mu'minka ana aayadda qur'aanka marka lagu dul akhriya, ha aqaano mise iyo aqaanin, waxay la mid noqonaysaa hadday iimaankiisa uu kaamil yahay wax maanta soo degta camal ay la mid noqonay.
Saas waa.
Waxyaabaha oo noola akhriyay aad iyo aadaan ugu qanacnay, wax weyn ay noo faa'iideeyeen. Insha Allahu Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa dalkeenna in shareecada islaamka Ilaahay nooga hergeliyo.
Insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan ka warhaynaa inuu waqti kooban uu dhiman yahay intii ay mujaahidiintu ay ku dareen. Maxaad ugu baaqi lahayd ergooyinka aan weli soo haleelin dhabaha towbada ee wakhtiga uu kasii dhammaanayo?
Ergooyinka waxaan ugu baaqahayaa inay walaalyaalkood u yimaadaan. Horta waxay u tooba keenayaan waa Ilaah. Nimankan oo Shabaab ah waa niman Ilaahay nimankuu dhahay ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illaah walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin." Nimankii la dhahay aayaddaas qur'aanka ku sifoobay waaya diinta Ilaahay ilaalinahayaan. Walaalayaalkeeyow, cid wax idin yeelaysa, cid wax idin dhihaysa ma laha, maadaama annaka shalay aan habsaannay oo diinta aan ka habsaannay inaan u heelinno. Maanta Ilaahayaa ku mahadsani. Waxaan idin leeyahay meeshaas wax ma yaaliin, meel wax yaaliin ma ahine, kaaliya meel wax yaaliin oo adduun iyo aakhira aad ku faa'iidaysa inaan idin haynaa.
Jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsantaha. Sidoo kale waxaa xubnaha la wareysta ka mid ah Cabdi Xirsi Xaashi oo asna qayb ka ahaa odayaashii ka qaybgalay soo xulista xildhibaanada maamulka gaalada u adeegay isku magacaabay Galmudug. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow idaacadda islaamiga ah El Andalus.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Marka hore waxaad ii sheegtaa magacaaga saddexan iyo da'daada.
Magacaygoo saddexan waxaa weeye Cabdi Xirsi Xaashi, da'dayduna waxaa weeye 69 sano.
Cabdi Xirsi Xaashi, ee xildhibaanka aad soo xushay maamulkee ayuu ka soo jeedaa?
Wuxuu ka soo jeeday xildhibaanada sare u ahay, laakiin waxaa laga doortay Cadaado.
Oo maamulka Galmudug.
Galmudug buu ahaa.
Waxaan ognahay in ergooyinka waktiga lasoo dooranayo ama xulistiisa ay socoto in la tartamo. Waxaad ii sheegtaa marka shaksiga aad wadata magacii iyo ruuxa uu la tartamayay.
Horta xaqiiqada markaan aan ka hadalno, wuxuu wax oo meesha ka dhacaya waxa ka fogay ahaayeen cadaaladda ayaga yacni xaggooda ah. Marka niman baa arrinta watay, dowladda Xasan Sheikh ay ahayd, niman la yidhaha Dan Jadiid iyo waxa la yidhaha magac saasa ah yaa arrinta watay. Waxay sameeyeen marka ninka nin kalaa la soo wadaa, nin la tartamaama ma ahan, si yacni maaragtay asagaa helay loo yidhaahdo, ma garata?
Waa garta.
Nin kalaa la soo waday oo ayagu ay wataan oo jeebkooda ah. Labadii nin waa la tartansiinaa laleeyahay, ninkii kalaa loogu shubaa, ninkaana waa waxay ay isku ogaayeen.
Waa garta. Adi magacii marka ninka aad wadatay?
Annagu waxaan wadanay nin la yidhaha Cali Cali Axmed la yidhaahdo oo Cali Yare la yidhaahdo.
Yaa la tartamayey?
Wiil yaroo Maxamed la yidhahdo, Maxamed Maxamed la yidhaahdo, oo haddii Alla kuu roon yahay tartan ma ahayn dee, wax tartana ma ahayn. Nimankii la tartami lahay waa loo diiday, moogta.
Waa garta.
Ninkaas iyo ninkaanoo loo soo yani waxeeyey oo lacagtii iyo wixii meeshii lagu shubay, wax saasay ahaayeen, wax oo yacni cadaalad fiicana ma ahayn.
Yaa ku soo baxay marka doorashada?
Waxaa ku soo baxa Caliyare.
Oo ninkii idinka aawadateen?
Haa, ninkii annaga markaas aan meesha u tagnay.
Sidee hawshan u dhacday? Yaase idin soo bandhigay markii hore?
Ninkan waxaa soo bandhigay Soomaalida lagama waayo qabiil iyo bakti lagama waayo, waad ogtahay.
Waa garta.
Qabiil baa watay, wuxuuna ku tiirsanay nimankaasuna, ninkaanu ku tiirsanay, hallay doorto buu yidhi, anaa waxay ga kala hagaagsanayeen. Marka qabiil ahaana macnaha uu u soo baxay.
Cabdi Xirsi Xaashi, ee markii doorashadu ay dhacday, aayihiina ama mustaqbalkiina xaguu ku dambeeyey, maadaama nin oday da tahay oo 69 sano jir?
Xaqiiqa mustaqbalka anagu meeshii uu ku dambeeyey waxaan ka sheekay kara ma ahan. Meeshii doorashadii markay dhacday, nin walbaba gurigiisiyuu aaday. Kabacdii haddee nin madaxa oo asagu ama daalim ha ahaado ama nin raga ha aadee, meel qabiila geysatay inay ama la hadasho ama la xiriirto ama waxay danahoy leedahay ay ka fushato, sidaas waaye waxa loo wado qabiiliga loogu wado. Ninka miraayadii u dallacday, meeshiisii u galay, dib dambena ma maanan u arkin.
Waa garte.
Xaaladdanoo saasay ahayd. Marka ninkaas wax damboo xiriirhon yeelannay iyo wax damboo wada hadal ah iyo wax midnaba ma jirinba.
Maamulkan gaaladu adeega ee Galmudug ee aad doorashadiisa ka qayb gashay, ka waran, wax amni ah oo dhankiina aad ka hesheen ma jiraa?
Amni warkiis ma jiro, wax amni la yidhaah ma jiraan. Nin adiga haddaad adigu dhibaato aad qoorta gashato oo nin ama ciidan waardiyeyna ama gaalo waardiyeyne ama balaaya waardiyeyne, haddaad wuxuu watay inta la gasho lagaaga tago meeshii, ninka bannaanka joogon amnigiisu sugnayn oo la dilaayo oo la rafaadinayo oo dhibaatadu qabanaysa waa adiga. Marka annaga alxamdu shukr rabbilcaalamiin, hadda markii nala yidhi waxaa jira walaayada cafis ay fididay, dadkii ninkii dhintay waa dhintay, ninkii noolna wuxuu soo aaday meeshii walaayadu joogtay, muslimiintu meeshay joogtay uu soo aaday. Wuxuu yidhi haddii cafis ba haddii la sheegay, waxaan codsanaynaa in la cafiyo. Sidaasaan annagu ku nimid. Laakiin cabsi macaawaama habeen dambe ay ahaan jirtay, nin Itoobiya u cararay, nin meel kale u cararay, nin dibadda u cararay, nin haddii alle ku dhuumasho ku jooga, dadku saasuu ahaa.
Waxaan ognahay in baaqan mar hore uu soo baxay. Goormee kugu dhalatay inaad soo ajiibto ee baaqa mujaahidiinta?
Markii aan maqlay waxay ahayd bishaan hadda dhammaatay, bisha hadda dhammaatay lama rabe, bishii hore 15-keedii aan baaqa maqalnay.
Si fiican.
Markaan maqalnay haddee ninba meeluu joogaa oo si deg dega looma imaan karo. Qoladaana ka soo baxay waa la soo xidhiirnay. Qoladaanu markay soo baxday, annagaa idin yeeri doonaa la yidhi.
Si fiican.
Marka arrintanadu sidaasay ahayd. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, saan u nimidna haddee guriganagii yani waxaan nimid meel barwaaqa. Ilaahay wuxuuna keenay dadkanagii iyo ilmahanagii iyo wiilashannadii iyo culummadannadii iyo cadaaladan meeshan aan ugu nimid.
Xagga soo dhoweynta ka waran markii aad dhulka shareecada soo gasheen?
Wax laga hadli karaba, wax yani aan af ku sheegi karo amaan ku sharaxi karo maba ahanba. Sababtu waxaa waaye horta ayada oo dadku qolooyinkanagaan cabsanaa maahane, dadka meesha cadaaladda loo doonana iyadoo og tahay inay walaayada ahayd, hadday Xamar tahay, hadday tahay Beledweyne, hadday tahay meel kasta, dadka labadii qofood isqabataa inay ama isugu dhaaranayso ama isku dacweynayso walaayada, iyadoo la og yahay inay tahay. Annaga qolooyinkanagaan cabsanaya maahane, aan haddana waxaan u nimid meeshii cadaaladdiioo la labanlaabay, annagiyo si raxmad iyo wanaag le naloo soo dhoweeyey. Waxaan la kulannay wax laga sheekay kara ma aha.
Waa tahay. Cabdi Xirsi Xaashi, waxaad ahayd ergooyinka soo xulay ee xildhibaanada ee maamulka ashaadirirka Galmudug. Maanta adigoo taa'ib ah waxaad joogtaa wilaayaadka islaamiga ah. Dowraad ayaa la idin qabtay markii aad wilaayaadka soo gasheen. Bal ka waran, sideed u aragtay dowraadkaas? Maxaad faa'iiday, maxaase fahantay?
Waxaan khayr iyo barwaaqo Allah siiyo, Ilaahayna raxmad ha ugu bedelayo janno. Culummaan u nimid meeshaan, culummadaan u nimid. Waxaan u malaynayaa yacni haddii maskax bini aadan ba waxaa la yidhahdaa qalbiga dadka waxaa u soofa diinta in waa mirira, laakiin soofa diinta u ah la yidhi, iyadoo laban laaboo macaan badan oo mar tafsiira oo mar siradii nabiga oo marba nuuc ah Ayaan qaadanaynay, aad aana qalbigana ugu fiicnaaday, aadan aan maaragtay yani maaragtay waxyaabo badan oonaan ogeyna waa ka fahmnay. Wixii aan ogeynoo horey aanu maqlaynina hadda waaba ka sii fiicanba.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd ergooyinka weli aan soo haleelin dhabaha towbada ee weli safkaasi gaalnimada ku jira?
Waxaan dhihi lahay hawshaas iyada ah wanaag iyo sharaf iyo macaan in kagama dambeeye ee waddankaad u dhalateen xor aad u noqotiin oo meesha rabtiin aad martiin imaadaan dhihi lahay. Waa dadkiinnii, wax laydin dhibi maa, waa wacdi iyo caqli iyo wanaagaad ka qaadaysiin. Soo gala, imaada, haddii Alla kuu ron yahay cafiskana qaata, saasana aan dhihi lahay.